Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay eedo uga yimid muwaadin reer Somaliland, kaasoo magaciisa ku sheegay Maxamed Xasan Soomaali, oo ku doodayey in dowladdii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku wareejisay kaalinta shidaalka ah ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee ku taalla magaalada Hargeysa. Muuse Yuusuf Ibraahim oo u hadlay wasaaradda ayaa waxa uu eedahaas ku tilmaamay qaar aanay waxba ka jirin.
Doonayaa inaan halkan anigoo ku hadlay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka afkeeda inaan ka jawaabo oo aan caddeeyo eedeymo maalin dhowetole loo jeediyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, kaasoo uu jeediyey 10-kii bisha saddexaad 2026-ka nin warbaahinta ka hadlay oo magaciisa ku sheegay Maxamed Xasan Soomaali. Eedeymahaas oo ahaa aan ahayn eedeyn keliya ee iskugu jirtay aflagaado iyo hadallo u eg deelqaaf iyo ka hora inaan wax heshiisa laga geli karin hantida maguurtada ah iyo ta guurtada ahba. Heshiiskaasi wuxuu sheegayaa amba halkan ku caddaynaya inuu heshiiskaasi aanu sharciga waafaqsanayn, maadaama muddadii bisha ahayd ee ka horreysay doorashada la galay. Shaksiga hadlay, sidaan hore u xusay, uma hayno wax documenti oo ku qoran yahay. Saxaafadda uu ka hadlay ee uu bulshada Somaliland lahaa waxaa lagu haystaa anigoo shaksigaas oo reer hebelah, isagu muu sheegin, maadaama aan document hayn, inay cid soo wakiilatay. Muu sheegin in isagu warqadda ku qoran yahay. Mana jiro heshiis arkiifyadu isaga u yaalla wasaaradda gebi ahaanba. Ta saddexaad oo qodobka saddexaad ka hadlay waxa weye suurtagalnimada goobta. Goobtan waxay ku dhex taallaa xayndaabka waaxda gaadiidka iyo farsamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Goobta waxaa ku dhex yaallaa hoostada gaadiidka. Waxaa kale oo ku yaallaa xayndaabka gudihiisa, waxaa ku yaalla kaalinta ayaa ku taalla meel 150 mitir gudaha ugu jirta xafiiskayga. Dee suurtagal noqon maysa in xarun ganacsi oo wasaarad laga dhex furay xarun ganacsi oo kaalin laga dhex furaa ma jirto. Sidoo kale waxaana waafaqsanayn habraaca iyo sharciyada u yaalla kaalmaha oo sheegaya in 200 oo mitir isku jira kaalmuhu dalku. Haddii qof kasta, haddii maanta shaksigaa hadlay ee eedeyntaa aan loo meeldayin ee uu ka hadlay, waxaa suurtagal qaar kale inay sheega doonaan xafiiskayga oo ay waraaqayntiisa la soo baxaan, odhan doonaan xafiiska agaasima waaxda gaadiidkana waa laga iibiyey, amba waxa weeye ganacsi baan ku dhex furanaa. Markaa gebi ahaanba waxaanu bulshada reer Somaliland ee sharafta loo cadaynaynaa in haba yaraatee aanu heshiiskaasi sharciga waafaqsanayn. Marka intaa laga imaado, ninkaa hadlay wuxuu sheegay in Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka mas-uuliyiinteedu ay ku shaqeynayaan qarabakiil, habeeleysan iyo qabiil. Waxaad ogtihiin, bulshada Somaliland sharafta le waxay og tahay in Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku ay qaranka uga wakiil tahay adeeg bixin. Gebagabadii, hadallada ka soo yeedhay waxay ku aadanaayeen mar qabiil bay ku aadanaayeen, marna waxay ku aadanaayeen shakhsiyaad. Horta bulshada Somaliland sharafta le waxaanu caddaynaynaa iyo xukuumadda imikaba inaanay jirin heshiis cusub oo la siiyey shakhsiyaadkii uu sheegayey. Haddii cid la siinayo, imikaba kamaanu hadalleen. Xafiis dowladeed amba xarun dowladeed iyo kaalin dowladeed oo ku dhex tala xarun dowladeed suurtagal ka noqon maysa in supermarket in laga furto xarun shidaalka lagu siiyo bulshada amba gaadiidada dalka. Ee wasaaradda ayaa sidii ay u lahayd u lahaanaysa. Shakhsiyaadkaa uu eedeeyey iyagaa u madax bannaan haddii ay hay-adaha cadaaladda.